Nacam haa, jihaadun laa qitaala fiihi, jihaadaan dagaal iyo dagaal ahayn baa waajib ku aho alxaju waalcumra, xajkii cumradaa ku waajiba wuri. Amaa jihaad dagaal iyo xabadi dhacayso way aadi karaan, laakiin waajibkuma aha inay aadaan. Walidaalika baa shardigan dumar inuusan ahayn qofka laleeyahay jihaad baa waajib kugu ah, dumarka ma aha, wa inamaa raggun buu ku waajibaa markuu jihaadku kifaa'i yahay. Waasixatu qofku inuu caafimaad qabo, waataaqatu inuu awoodo cala alqitaali dagaal inuu awoodo. Awooddu way ka caamsan tahay, alqudratu cala alqitaali baa ka caamsan caafimaadka, sababtoo qofku hadduuba xanuunsanayo isagana markaa laguma laha jihaad. Hadduusan wax allaalay wuxuu ku tagoo kharashaba meesha haysanin ama hub iyo qalab uu ku dagaalamana una haynin, gadanna karin, cidnana siinayninna, isagana jihaad laguma laha. Labadan shardina cumuumka qowluhu tacaala bay soo gelayaan: laysa cala alducafaa'i walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun idaa nasaxuu lilaahi warasuulihi maa cala almuxsiniina min sabiil. Wax dembi a ma saara oo jihaad iyo dagaal inay aadaan laguma laha cala aducafaa, kuwa tabarta daran. Kuwa tabarta daran ama daa ha u tabardaraado, ama qofku qof curyaan iyo naafo ahba ha noqdo, ama nafaqa la'aan iyo biil la'aan iyo kharashba ma haysto, ama waaba qof jiran oo xanuunsanaya, siday dooniba ha noqotee, laysa cala aducafaa'i wey. Aayadda halkaana wuxuu kuu tilmaamayaa in qofka aan laga rabin mar haddiiusan qudraddii iyo awooddii lahayn inaan jihaadku waajib ku ahayn aaditaankiisa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam maalintii Tabugu u baxayey waa kii dadka qaarkii ay tabar waayeen ee Ilaahay uu lahaa subxaana wa tacaala iyaga dembi laguma laha, walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Ninkani wuxuu kharashoo ku meel maro iyo wuxuu qori iyo rasaasiistana ma hayo, cid intii ka damaanad iyo kafaala qaadaysana ma laha. De muxuu ku tagaa? Miyuu buubaa? Haddiise dagaalku uu tagaa muxuu sameeyaa? Dadka miyuu xaxagtaa mise u qanqaninaa? Meel qoriya xabad laysu haystay dee xagxagasho iyo qaniyo waxba tari mayso. Qofku hadduusan wuxuu ku dagaalamaba haysanin, dee dagaalka iskaga waajibin maayo, nin wax ka taraya dagaalka inuu yahay ayuu ugu waajibaa. Haddaba qofku daaqada haddiusan lahayn oosan awooddeeda lahayn, marka labaad cumuumkii qur-aanku soo geliyo, jihaadku waa waxa la isamray, awaamirta sharciguna awood bay u wada sharti u wada ah. Ilaahay sida uu yidhi: fattaquu llaaha ma statactum, Ilaahay ka cabsada inta aada awoodaan, Ilaahay ka cabsada. Inay dadka ducafada ah, dadka naafada ah iyo indhoolayaashu soo gelayaanna nusuus kalaa lagu caddeeyeyoo laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xarajun. Qof jiran iyo qof indhoola iyo qof curyaana midna dembi ma saara. Hadday dagaalkii tegi waayaan waxaan maba awoodaanba. Si gaarana indhoolayaasha looga soo reebayo qisadii Ibni Ummi Maktuum iyo fii suurati Nisaa waa kii lalaga soo reebay dadka hayru uli darari, qofka aan dhibaato iyo duruuf ka reebtay jirin. Marka intaa shuruudaa marka la helo buu qitaalka iyo jihaadkii buu waajib noqonayaa. Amaa sunnanimadiisa intoodaa qofkii gaari kara dumarka ee raba inuu galo, qofkii jiran iyo curyaan ee doonaya inuu aado, intaba waa la ogol yahay. Walidaalika yowmu Badrin markii muslimiintu Uxud male dagaalka markay gelayeen, ninkii saxaabiga ahaa ee lugta jiiska ka ahaa waa kay wiilashiisu yidhahdeen: aabba annagaa dagaalamayne, adu lugbaa waad ka dhaqaaqi laadahay oo orodka iyo cararka iyo cayrsiga ma geli karti, iska joog. Waa kay wiilashiisii isqabteenoo nabiga gartu gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Duqa aabbaa waa curyaan, annagii baa joogna, iska jooga yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaad iga celcelinaysaan sow janno maaha, waxaan anigu rabaa ui an ataa bicarjati haadihi fi ljannati, jiisnimadaa dhana jannadana ku dhex jiisaan rabaa wy, idinkuna guriga ku harbaad leedihiin. Ilaahay waa u qadarayo, maalintii waa ku shahiiday, shahaado la aqbalay Allah uga dhigo. Marka waagii hore hadda innagu Nin walba qiiluu ku hadhuu raadsanayaa. Waagii hore laakiin marta qiilka haystaa ku qamaami jiray. Cabdullaahi bni Cumar maalinka la reebayo waa la murmayey. Nabigu rag buu ogolaaday, wiilal yar yara, kuwo kalaa soo istaagoo yidhi annagana hana lagu daray ciidanka dagaalka, idinku waa yaryartihiin baa lagu yidhi. Mid baa wuxuu rasuulka ilaahi hebel waad u ogolaatay, anigana ka xoog badan, oo haddaan hadda foodiis gelinno dhulkaan dhigi. Markaasuu yidhi haye isu soo baxa. Siduu sheegayey bay noqoto dhulkuu dhigay. Socaaliya dagaalka gal. Marka ku yaryarkii waxay u baxsanayaan shahaado iyo jihaad inay helaan. Waa hadyigii nabiga calayh salaam iyo salafku ay lahaan jireen. Hadda waxba inkastoo dadku marar badan ka qaylayayaan, waa la qayliyo yaryar iyo kuwa yaryar baa la isku sii daayey baa laleeyahay. Laakiin sidaasay xilligii nabiga alay salaam kuwa laleeyahay tabarba malihidoo maadan qaangaarin baa qiirada saa ugu fakan jirayoo saa u baxbaxsan jira nabigoo jooga calayh salaatu wasalaam. Markay iimaanku markuu xoog badan yahay, ilmaha isagoo yar inay qiiro diineed qaadeen lagu tarbiyeeyahay arrin qiimo badan weeye mabda ahaane, arrin xun maaha, waana arrin ammaanahe, arrin dhaliila maaha. Midunbaa laga yaabaa dhaliisheeda sharciga inay yeelato isagoon caqli iyo khibrad iyo aqoon ku filan lahayn. Hadduu mowqifu sadaara walqiyaada iyo qaraarka gaaritaankiisa isagu tago, markaasaa laga yaabaa nin yar intuu geed ka booduu tala ka boodaa inay timaadee, laakiin inuu u qiiroodo, u hiloobo oo u qamaamo u fakfakadaay waa wax xilligii nabiga jira cala salatu wasalaam. Raggii u qamaamayeen oo u fasaxay marba hadday ka qayb qaadan karaanoo dagaalka kaalintooda geli karaan. Dumarkuna dagaalkii Uxud way ka qayb galeenoo Caaisho iyo Umu Salama iyo dadka dhaawacay jiidayeen, biyay siinayeen, way daweynayeen iyadoo dhacaysa. Innagu laakiin hadda nin waliba qayl buu raadiyaa uu ku hadho. Waagii horena waradu iska hadh iyo hari maayay ahaan jirtay. Marka waa in la kala fog yahay. Waa tii nabigu sheegayna calayh salaatu wasalaam markuu ku tilmaamayey quluubtiinna waham baa la gelinayaa. Wahamku muxuu yahay markii la yidhi waa laydin qabsan doonaa oo gaala idiin talin doonta, waayo qalbigiinnaa wahan geli doonaa. Oo muxuu yahay markii la yidhina xubu dunyaa wa karaahiyatu lmowti, nolol jacayl iyo dhimasho nacayb weeye. Weligoodna muslimiintu waxay libin ku heli jireen dad u xiisaysan inay dhintaan iyo shahaaday ahaan jireen. Inta xiisaha shahaada iyo dhimashada aad jeceshahay buu gaalku nolosha jecel yahay. Walatajidanna ashaddan maxay ahayd, walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaatin wa min aladiina ashrakuu. Gaal waxaa la sheegay wax ka nolol jecel lama arag. Waa la dhiman marka la yidhaahdana calaacaliyin isku kaajuu bilaabi. Qofkana sidiisaba muslimkii waxaan jihaad iyo dagaal looga adkaani kow waxaa ka ah qofka maxaa loogu hanjabaa? Waxbaan ku yeeli, handadi, waan ku dili un soo maaha. Ayaan badanaa uu taagan yahay nin la dilay. Ninkii waan ku cadaabi, waan ku xiri, waxbaan kugu ridi, waan ku dili. Ninkanina dhimashadaasuba raadinayaaba. Saa darteed salafka iyo aimadii khulafadii muslimiinta goobaha macaarigta mashhuurka ah waxay dhihi jireen markay nimankaa la hadlayaan, saad nolosha u jeceshihiin baan anagu dhimashada u jecellaha, saad ugu dadaalaysaan inaad noolaataan baan annagu inaan dhimanno ugu dadaalaynaa. Marka halkaa marka ay gaarto ninkii maxaa wax lagu cabsiiye oo damba ma dhinna, inay dhimasho ahayd anigaaba usoo xayxaytayba. Walidaalika Beder Cumar ibn Xamaam oo kaleeto markii jannada loo sheegay timirtii intuu cunayey baa la dheeraatay, innahaa idan la xayaatun tawiilatun buu yidhi. Haddaaba noolaaday intaan sacabkan timirtaa dhammaynayo, wallahi nolol dheer weeyaan buui, nolosha intaan dheer ma kari karo, horey baan rabaa inaan u galo. Hadda laakiin daqiiqadda u dambaysa intaan gadaalo guran karo, xubu dunya wa karaahiyat mowtigii weeye. Waxba da'da yari sabiga waajib kuma aha, laakiin hadduu xooggiina leeyahay una fakado in gadaal baaraka allaahu fiika la yidhaahdo buu ku fiican yahay marka maqaamkeeda iyo munaasabadeeda la joogo. Waman usira, halkaa kadib wuxuu galay mualifku dagaal baa dhacay. Dagaalkii Ilaahay subxaana wa tacaala inkastoo dagaalkuu yahay wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi, maalmuhu waa kallaytano, maalinna waad adkaan, maalinna waa lagaa adkaan. In lagaa adkaadana xikmad badan baa ku jirto. Waxaa ka mid ah xikamka ku jira de maalin walba haddaad adkaato kibir iyo guruurun baa ku geli, soo maaha? Nimaan weligiiba baalkiisa la qabanin, cujbi iyo kibir baa ku geli.
Waxoogay jag inay kaa yeerta mararka qaarkood waa arrin fiican weeye. Waxaana badanaa keena inaad adigu tiraahdo ama badnidaada ama xooggaaga aada ismahadiso, waxoogay isla weynan intuu ku galo ku tiirsanaantii nasriga ilaah iyo tawakulka uu si kaa noqdo, iyo inaad dunuub iyo macaasi kale ku dhacdo. Maalinkii Uxudna wixii ku dhacay saxaabada waa la ogaa, iyagoo libinta hore lahaa intii dambe dembi iyo macsi ay u jabeen. Maalinkii yowma Xunaynna erey bay yidhaahdeenoo lan nuqlaba alyowma min qilatin bay yihahdeen, walla maantaan yarina loogu handejabinoo aan yarina lagu caydhsanin. Wadaaqad calaykum alardu bimaa raxubat baa ka dhacday. Dhulka Ilaahay waasac ahaa bay ciriiri ku wada noqday cararkii iyo firxadkii si loo kala cararay. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum karatukum falam tugni cankum shaya wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat uma wallaytum mudbiriin. Adduunku sidaa ha ahaado, walxarbu sijaalun iyo kallaytan ha noqdo, laakiin waalcaaqibatu lilmuttaqiina weeye aakhirkoo. Haddii istiqaamadeedii iyo shuruudeedii laga hela muslimiinta, guushiiyo libinta iyagunbaa yeelan. Dagaalku haba daba dheeraado, ha la isjiidjiido, maalmaha qaarkood ha kugu foorarsato, laakiin wa kaana xaqan calayna nasrulmuminiina waxu iman xataa yaquula arasuulu waaladiina aamanuu macahu mataa nasrullaahi alaa ina nasra allaahi qariibun, ama xataa ida stayasa arusulu wadannuu anahum qad kudibuu jaaahum nasruna fanujiya man nashaau walaa yuraddu ba'suna cani alqowmi almujrimiin. Markay nasriga Ilaahay yimaado, dee jihaadka saasaa lagu aqoon jiray, wacdiga Ilaahay ballan qaadayna waa sidaa, laakiin innagun baa laynaga rabaa in tansurullaaha yansurkum, haddaad u gargaartaan waa idiin gargaari. Gargaarka Ilaahay loo gargaarana waxaa ka mida horta diin in la dabaqo oo sharciga Ilaahay lagu maamulo dadka, oo khayrka la isfaro, oo xumaha laga reebo, oo shacaa'irta diinta kor loo qaado, waa inay barnaamijku yahay. Dadkanna dadkii sidaa yeeli lahaa waa inay yihiin aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata waamaruu bilmacruufi wanahuu cani ilmunkari walilaahi caaqibatu lumuuri waa inay yihiin. Saasay muslimiintu ahaan jireen, saasaana muslimiinta asal u ah, sidaan baana muslimiinta laga filaya. Ifka inta anugu ku noolaa ama aan wax kala gartayba, inta Ilaahay nasri iyo guul muslimiin siiyey, gaal ama gaalo ee kala dagaalamay baaban tiro lahayn intaanu aan garanayo, oo maalinkay dhacday ama idaacad kala soco ama joraal kala soco ama dadkii joogay arage baan tiraba lahaynba. Nasrigii Ilaahay marka sidii unbuu u jiraayo, sidii unbuu dadku u gargaari. Guushii baa la gaaray, gaaladii baa jabtay, waa lasoo qabqabtay. Marka hadda waxaan joognaa dagaalkii inuu waajib ahaa baan maraynay soo maaha, innagoo gaala qaqabanay baan joognaa. Marka haddaba waa soo qabqabanay, dagaalkii waa kaga adkaanay, maxaabiis baa gacanta inoo soo gashay, rag iyo haween iyo carruur iyo maal bay isugu jiraan. Maxaynu ku samaynaynaa? Masaladaasi maalinkaa ninka Ilaahay geeyaay nin ayaa badan wey, waayo axkaam Ilaahay oo la dabaqayo inaad aragto baba ayaan badnida kamida wey. Waman usira, qofkii lasoo qabto oo minal kufaari gaalada ah, gaalada waa gaaladii dagaalka, kuwii nabadda lagu wada deganaa maaha. Fa calaa darbayni, laba qaybood weeye. Marna dagaal baa socda, marna dagaalkii dad baa xabiisa la qabqabtayoo ama hore ha usii socdo ama ha la kala food qaadee dad baad gacan ku dhigtay. Dadka inta ay wada socdaan ee dagaalku uu dhacayo, wixii laysu adeegsado iyo ciddii ay xabadi la tagto waa iska caadiya, waa xaalad dagaal weeye. Markaasaa nabiga la weydiiye alai salaam, marar baa habeen dhacaa oo la ismiraa oo seefta la ysla dulqaadaa oo warmaha iyo fallaadhaha la ganaa si booskii xabadda ay gashay, ama madaafiic la isku soo ridaa, ama xilli dagaal baa miinooyin la ysu dhigaa, haweenka iyo carruurta la laynayo. Nabi Maxamedow yaan la laynin baa tiri sal alay slam, ka waran kuwa iyagu? Wuxuu yihi hum min aabaa'ihim, iyagay la mid yihiin kuwa, waxba kala duwana, waa markii la kala saari karo. Laakiin dadkii haddaan soo qabqabanno oy maxaabiistii gacanta soo gasho, fa calaa darbayni, laba qaybood wey. Darbun qaybi yakuunu wuxuu ahaadaa raqiiqan, addoommo laleeyahay bay binafsi sabyi, soo qabashada lafteeday ku noqon addoon laleeyahay. Marka horta dagaalku dhaco, dadka lasoo qabtay maamulka hayn qaybin, haddii xool ahaan loo qaybsanayo, haddii wax kale lagu samaynayo go'aan ka gaari, laakiin qofka soo qabtay isagu inuu iska gacan togleeyo ma wanaagsana oo farabaxsi ay noqoto, nin walba waxaa rabta same ah.
Laba labadaba uma fiicna sharcano. Marka koobaadi adigu ciil iyo wax ku hayay baa laga yaabaa inaad iska ciilbaxdo, laakiin dadkan qabashadooda iyo maamulku maslaxad ka weyn in lagu gaaraa laga yaabaa oo wax ka weyn lagu xaqiijiyo. Marka labaadi xaqan waa xaq dadka ka dhaxeeye, dadka maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo imaarada iyo imaamka baa taladooda iska lehe, adu inaad isaga fududaata ma fiicna. Mid saddexaadna waxay tilmaamaysaa ninba wuxuu rabaa hadduu iska sameeyo dadkan inaan kala dambayn iyo ismaqal iyo hoggaansan iyo wax isu hambayn inayna jirin bay arrintaa tilmaamaysaa. Markay badatana calaamad burbur iyo qoorta in isla galo wey. Qolada iyagu addoommo markaaba noqonayaay wahuma sibyaanu carruurta iyo wanisaau haweenka wey. Xoolo laleeyahay bay noqdeen, xaddii axraarta way ka baxeen, addoommo laleeyahay bay noqdeen. Addoonnimadaa kadib in wax lagu soo furto iyo in la haysto la qaybsado maamulkaa ka talin doona, laakiin iyagu khiyaaraadka soo socda midka hala laayo ah kuma jiraan. Wadabun qaybta labaadna laa yariqu addoon ma noqdo binafsi sabyi soo qabashada lafteeda, wahum rijaalu waa ragga albaaliquuna ee qaangaarka ah. Walimaamu imaamkuna mukhayarun fiihim waxaa la kala dooransiiyaa bayna arbacati ashyaa, afar midkuu doona ragga waaweyn inuu ku sameeyo. Alqatlu inuu laayo ama qayb ka mida ama dhammaantood uu qoorta wada jaro. Walistirqaaqu in la addoonsado oo iyaga laftooda lagu xamaasho beeraha lagu falo. Walmannu in lagu galladaystooo la iska sii daayo. Waalfidyatu in lagu furto bilmaali xoolo laga qaato, ow birijaali ama maxaabiisna laga haysto aan ku soo furanno. Yafcalu wuxuu sameeyaa ninka madaxdii imaamkii min daalika afartaas maa fiihi almaslaxatu waxay dani ku jirtee, si isaga la fiicnaata keliya uu jeclaada iskama samaynayo, ummadda maxay dani ugu jirtaa buu eegayaa. Waxayna masaladaa qayb ka tahay aslanba ninka madaxda tasarufaadkiisu sharcan waxaa la aqbalaa, fulintooduna loo baahan yahay wixii dan iyo maslaxad ku jirto. Walidaalika ay qaacide culimmadu fii kutubi siyaasa sharciya ku dejiyeen ay leeyihiin tasarufaat alimaami manuutatun bilmaslaxa. Wax allaalay wuxuu samaynayo wixii dani ku jirtunbaa sharci ka ah, wixii si kaliya laablaaba sharci darri iyo xaaraan weeye. Laba mas'ala labadaba. Marka koowaad dadkan ama raggii oo la addoonsaday ha noqdaan ama haweenka iyo carruurta ha noqdaane, in la addoonsadaay hore baan u soo ballanqaaday inaan wax ka dhihi doono. Hadda waxaa la yidhi miithaaq Genevia waxbaa soo baxay, heshiis UN-ka ah jira oo xuquuqul insaan waxaan ay u bixiyeene beenta ah baa jira. Nidaamkii addoonsiga waa la ilqeeyey oo dadkii qasab baa lagu xoreeyey. Horta UN iyo umamulmutaxida jira. Horta waxaa meesha isugu tegay gaalo wey. Umamulmutaxida lagu sheegayo haddii ta'da laan loo bedeli lahaa bay kaga macaanaan lahayd. Horta mutaxidada haddii umulmulxida laga dhigi lahaa bay horta kaga macaanaan lahayd. Waayo waxa la isugu tegey waa in shacairta islaamkana lala dagaalamo, diinta islaamkana la dabagooyo, dadka muslimiintaana la gumaysto oo la addoonsado, dalalkooda khayraadkana la dhuuqoo la kaxaysto wey. Saa darteed hal muslimiinta nag haddii laga dhigana dameeri ma cido, cidna dubkiisu kama dhaqaaqdo. Hal gaala meel cidlaha haddii lagu qabsadana waa kii horeba loo yihi laqatlu kaafirin fii khaabatin jariimatun laa tukhtafar wa qatlu shacbin biasrihi masalatun fiiha nadar. Umam dhan oo muslima haddii la baabi'iyana arrintaa ka hadal bay u baahan tahay. Arrintaa waa in wax la iska weydiiye baa la dhihi. Hal gaal haddii duur lagu qabsadana adduunkao dhan inuu rogmaday baa lagaaga dhigi, adduunkao dhan inuu rogmaday waa la dhihi. Hadda Falastiin waxaa ka dhacaya soomayna arag, kuwan xuquuqul insaan kuu sheegaya soo kuwa shacabka iyo carruurtii Ciraaq gumaaday ma aha, soo kuwa Afghanistaan baabah ka dhigay ma aha, soo kuwa carruurtii nag intee laga dhigaa xuquuqul insaan lagu dhihi. Insaankan xuquuqdeena lagu sheegaya gaalka wey, muslimka ma aha. Soo kuwii Bosniya baabi'iyey ma aha, soo tii Kosovo waxaad ogey ku dhacay ma aha. Marka muslimka la baabi'inaya hadda gobollada China maxaa ka taagan? Muslimiinta reer Igoor maxaa ka taagan? Muslimka markii la baabi'inayo xuquuq ma leh muslimku, insaanka la sheegayana adigu kuma jirtid. Saa darteed xeerarka la samaystay maba ku yaallaan adiga, adna laguma samaynin, adna kuwa xuquuqda le ma tihid.
Adna kuwa laga hadlaya ma tihid, insaanka insaannimadee la sheegayna adiga ma aha. Saas darteed xeerarka saa loo sameeyey xeerarna muslim khuseeya ma aha. Dad islaam oo muslim ku dhaqmayana xeerar qabta ma aha, cahdi iyo miithaaq ay galeenna ma aha. Wixii tabaray ku dhigto, meeshay tabari ku dhigta waa gaar. Markaad tabari meel ku dhaafin weydo, haddee ninbaa waxaa la yidhi nin tuurla tabuu sexday isagaa yaqaanee, ninba lugtiisuu ku dhutiyaasay tahaye, sidaan baad isaga dhutin. Laakiin markay dhabta axkaamta ilaah iyo sharciga timaado, waxaasoo dhan been waxba aan ka jirin wey. Markay isku soo ururiyeenna, haddii tacliin iyo UNESCO la yidhi, waxun islaam la dagaalamuu noqday tacliintoodii. Haddii qoyskii iyo deegaanka la yidhi dumarkii jirkooda ha ka ganacsadaan oo gabdhihii muslimka guryaha laga saarun bay noqotay. Haddii la yidhi xuquuq insaan iyo dad xorriyad ha helaan, intaan muslimka ahayn bay noqotay. Haddii la yidhi dadka la gumaanaya ha loo doodo, intaan muslimka ahayn bay noqotay. Marka horta kuwa halkaa inaga dhiga buuggooda inama khuseeyaan. Xukunkan rabbi baa soo dejiyey, rabbina shariicadan inay baaqi noqoto ugu talagalay. Axkaamta shariicadu laba wey. Marka koowaad, inaad fahamta xikmadda ku jirta waa dhici kartaa, oo maandooriyey aan la cunin si maskaxdu aan isugu dhexyaacin aad ku kala garanaysay waa la gartaa, taa waad u hoggaansantaa. Haddiise ay dhacday inaad garan weyday xikmadda ku jirtaay, hadal iyo meelfiirfiirin iyo muran kuuma furna. Inuusan kuu furnaynna in badan baad rumaysan tahay oo taa ka weyn. Hadda salaaduhu sawshan maaha, maqrib 3 baad tukatay, cishana 4 baad tukan doontaa. Maxaa qoraxda maqribka 3 looga dhigay, cishahana 4 looga dhigay? Miishay may kala qaadi kartaan? Muran miyaad ka qabtaas? Maxaa dhacay? Rabbi baa jideeyey. Waxaa lagu yidhi markii ay suuliga gasho ama weyse kaa jabtoo neefi kaa timaada, wejiga dhaq, dabada dhaq laguma dhihin. Oo aniga neeftu gadaal bay ka timidee wejiga maxaan u dhaqi? Muran miyaad ka qabtaa hadda? Maxaa yeelay rabbigaabaa ku amray, adna addoon baa tahay, waad qaadatay. Asalka qofka muslimka axkaamta ilaahay waa inuu qaato, ama ha fahmin xikmadeeda ama isagu yaanu fahmin. Walidaalika ilahi wuxuu yihi wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allaahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Amar ilaahi hadduu yimaado qof mu'min oo rag iyo dumara, kan muxuu ahaa iyo ani kan waan ka yar fiirsaniyo uma furra baabkaas. Laba midun baad kala dooran, inay say tahay aad u qaadato iyo barnaanka ridda islaamnimada inaad ka dhaqaajiso, labadan baad kala dooran. Ilaa islaam baan ahay, intana islaamka kagama qanacsaniyo muran baan ka qabaay, masaladaasi wax socon maaha. Xikmadda waad raadin kartaa, laakiin adoo rumaysan kollaba xikmadii inay ku jirto, ka garowsan inaad garan karato suuragalta, inaadan garanna suuragal tahay baad rumayn. Walilaahi almathalu alaclaa. Waxaa la yidhahdaa mathalu laclaa ilaahi waa loo qaadan karaa. Adigii aadamaha ahaa ilmaha yaryarka ahe dhashay, haddii waxaa sameeya sabab ay wax walba ku dhahaan, miyaad aqbali? Koobkaa iiken sabab xikmadda ku jirta waxay tahay hebel igu yeer sabab. Ilmahaagii hadduu ku dhaho, waxaad unu arkaysaa ilmo caasi ahoo waalidnimadiiyo in la dirsada aan ogolaynoo idabtiiyo akhlaaqdii ka xumaatay. Adii rabbigii ku abuuray wax walba sabab haddaad la soo istaagto, idabtiiyo akhlaaqdunbaa kaa xumaatay, soo maha? Waa ilmaha dhashay. U soo gudub ardaygii iyo macallinkii. Macallin baa arday soo hor istaagay, sidaa yeeloo xaggaa u durug, wuxuu yidhi sabab. Wuxuu yidhi halkan ka kaco kursigaa fadhiisa, markaasuu wuxuu yidhi sabab. Maxay tahay xikmadda ku jirta? Wuxuu yidhi hadhow soo noqdo xilligaa markay tahay. Wuxuu yidhi sabab. Wuxuu yidhi hebel baa kaa horeyn oo su'aal qaba. Wuxuu yidhi sabab. Ardaygaasi ma arday daaca, arday fiican baa mise waa arday yaro daran? Hade macallin iyo arday meesha isugu yimid oo bashara saa tiriye, rabbi inaad afka ku taagtood sabab wax walba la soo istaagtahay soo darro maaha. Ka soo gudub. Shirkad baad leedahay ama wasaarad baad madax ka tahay, nin shaqaalo aad tiri saa yeel, muxuu ku yidhi sabab. Waardiyihii gurigaad dhisaysay baa waxaa tiri albaabkaas soo xir, markaasuu yidhi sabab. Halkaasuu ku istaagay soo maa. Halkaa waxay ka tilmaamaysaa ninka nin amar qaadanaya oo derajadiisa yaqaana ma aha, nin edab daran weeye oo faduul badan. Ninka askariga ahaa ee sabab yidhaahdana waa un xadhig iyo fig soo maha. Haddayba basharkii markii la kala sarreeyo ama xuquuq la isku leeyahay Inay taacadu fiican tahay oo wax walba sabab aadan dhihin ay tahay. Walilaahi almathalu rabbi oo wax walba kownkan abuuray, inaad mar walba gafuurka taagto oo tiraahdaa sabab a soo istaagto, iimaan xumo iyo akhlaaq darro wey. Saas darteed horta addoonnimada inaad qaadato wey. Shariicaduna waxay u jidaysaa axkaamta labada qaybood looga dhigay dhammaan xikam la fahmi kara waa laynooga dhigi karaa, waana laynoo wada caddayn karay. Laakiin horta sidaadaba addoon amarka ilaahay qaadanaya ma taho meeshii loo dira aadaya, mise nin muran iyo madaxtaag ku jiraa tahay baa cibaadaadkan iyo acmaashan lagu kala hubsadaa. Inta waxaan u gogol xaarayaan rabaa inaad xikmaddeedu waa mafhuum masaladaan ka hadlayo, laakiin haddiiba ay kugu adkaato inaad fahanto, hadal iyo muran kuma fura. Haddaad hadal iyo muran ka qabtana, haddii ilaahay waan rumaysnahay, addoonnimona waan ogolahay, meeshii amarkii la ii dirana waan qaadani, laakiin waxii la ii diraba sabab baan ka soo taagnahay, labadaa isma galaan. Intaa haddaan ka soo gudubno, xikmad cadoo la fahmi karay leedahay. Horta khalqigan waa addoommo ilaahay, waxaana loo abuuray addoommo inay noqdaan. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, in kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabdan. Khalqigii dhannaaye horta addoommada ilaahay ahaa, markii insiga iyo jinka in kamida laga reebo, addoonnimadii way u hoggaansan yihiin. Addoonnimadii ilaahay way u hoggaansan yihiin. Wa min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Horta cirkii iyo dhulkii, dhirtii iyo ciiddii, baddii iyo barigii, naflaydii kaloo dhan, malaa'igtii waxay isku wada raaceen inay u hoggaansameen cubuudiyadii ilaahay. Insigii iyo jinkii baa qaybi fallaagowday oo faqalalle iyo faduul waxay keenaana rabbi inay afka intay ku taagaan ay yidhaahdaan annaga muran baan ka qabnaa addoonnimadayada, inaan hoggaansanaa muran baan ka qabnaa. Insaanka waa laba qaybood. Qaybta awaamirta qadariga uu ku qasbayaho khiyaar ma laha, inuu dhashay cidima weydiin, xilliguu dhimanayo meeshuu ku dhimanay cidima weydiinayso. Intaa kaba soo tago, wax adiga khasaa'istaada gaarka ah baad ku qasbantaon lagaala tashanay, sooma? Intaad itaal dheerar la egtay waxma ka bedeli kartaa? Muuqaalkaaga waxma ka bedeli kartaa? Midabkaaga waxma ka bedeli kartaa? Qabiilka iyo qowmiyaddaad u dhalatay waxma ka bedeli kartaa? Intaa waa ku wada qasban tahay, sooma? Maxaad u hoggaansatay? Amarka ilaahay iyo qadarkiisaa kugu socda. Qaybtii sharciga ahaydee adigu khiyaarkaaga ku soo gal lagu yidhi baa qaar ka fallaagoobay, muran iyo qayre iyo qajajac bay keeneen. Waxaa la yidhi haddaba inta ogol ilaahay inay u hoggaansanto ilahay amarkiisa ha raacdo, qofkii diidayna laa ikraaha fi diini, cidi ku qasbi mayso. Laakiin iyagii waxay dhaheen maya, intaa nama anfacdo inaan waxa iyaga iska wadanno, aakharuun hala is arkee nama deeqdo. Maxaad rabtaan? Dadkanaan murankooda dood ka qabnaa, ilaahay diintii habeen caabudaynaa leh. War dadka xorta ah ee ikhtiyaarka leh ee cubuudiyadii rabbigood aqbalay maxaad ka rabtaan? Yeeli mayno, wallaahi baanaan yeelaynin oon ilaahay la caabudaynin. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum, sowmaa kuba dayn maayaanba, xataa haddaad daysisaan ku daynaynin. War maxaad rabtaa? Dagaal baan rabaa. Oo maxaad u dagaalami? Dadkan ilahay addoomuu noqon maayaan. Wartaada ku ekaan maayo. Maxaad doonaysaa? Waan dagaalami. Hade waa la isdile, dhimashaan diyaar u ahay. Maxaad ku dhiman? Dadka ilahay addoon noqonin baan u dhiman. Wuxuu iskala weynaaday rabbi addoon inuu noqdo. Kow, waa la iska daayey, waa loo nicmeeyey, caafimaad baa la siiyey, xoolaa loogu daray, waa la iska daayey. Wuxuu soo tallaabo kaleu soo qaadayoo wuxuu yidhi dadka kalena uma ogoli addoon ilahay inay noqdaan, waan la dagaalami, diintaan ka saari. War maa ka daysid? Waxaa la yidhi haddaad dagaalanta waa ragoo waa lagaa iska celin, inaan dhintaan diyaar u ahay buuri. Ninkan adu addoonnimaad ka hadlaysaaye in dadku gaaloobaan inuu u dhinto diyaar u ahayn ilaah addoommo loo qabo noqonin. Laakiin ilah addoonnimadiisi waa iskala weynaaday, addoommadii ilahayna waa u diideen addoon ilaah u noqdaan. Waa soo xayxaytay, dagaal buu soo diyaargaroobay, hub iyo sahay buu soo qaatay, dad buu laayoo nag ka dhigay, dal buu soo gubay. Ninkii baa gacanta lagu dhigay, ninkii intaa samaynayey baa gacanta lagu dhigay. Waxaa lagu abaalguday marka, soo ilaahay addoonnimadiisii maadan ka kibrin? Haa, wuu ka kibrin.
Soo addoommadii Ilaahay addoonkaagama noqon waayin. Haa, mar haddii lagu soo qabtay intii Ilaahay addoonnimadiisa ogolayd baa addoon lagaaga dhigay. Kuwii iyagu ogolaa eed ka hortaagneed eed kula dagaalamaysay boorta iyaga ka hooseeyo addoonu noqo. Waayo iyaguna waxay u soo dagaalameen inay xaqiijiyaan oy naftoodiiyo maalkooda u hureen inay xor u noqdaan addoonnimada Ilaahay ay addoonku u yihiin. Adna taasaad kala dagaalamaysay, nololba haddii lagugu soo qabtay, horta iyaga inaad shaqaalo u noqoto ood kabaha u dhaqdo ood beerta u fasho ood dhulka u xaaqdo oy kugu xamaashaan baa asala. Wixii kugu habboonaa waad haysaa wey. Horta qadiyadda meesha ku jirtaay intaas wey. Wax la fahmi kara weya. Marka ninkii la kari waayey, ninkii laba kari waayey, tiisiina loo daayey, tii dadkana Ilaahay ka caabudi waayeen, markii la soo qabto haddii la addoonsado maxaa la yeelay? Dhimashuba diyaar u ahay. Ninkii dhimashada diyaar ku ahaa maa, isagu dhimashuba diyaar u ahaaye iska noolow, waa lagu biili, cuntadaadi iyo cabbitaankaagaa lagu siin si sharaf leh, qolada uu iska hoos joogo ha lagu la haysta u noqo. Intaa keliya waxba lama yeelin. Taasi waa asaaska. Darbun yakuunu raqiiqan, addoommay noqdaan, binafsi sabyi bay ku noqdaan. Wahum sibyaanu waannisaau. Qolada iyaga ula kac in loo dilo lama ogola, wixii dagaalka ku dhex dhinta maahane, waayo xoolo dadku leeyahay weeye. Markaas qaybna waa warshadihii iyo hooyooyinka ilmaha soo saarayay, hawshii hoosena qoyska ka qabanayay wey. Qaybina waa da'dii soo kacaysayoo hawlo badan bay qaban doonaan. Kuwa waaweyn sow ma aha. Wadarbun laa yariqu, addoommo ma noqdaan, binafsi sabyi, qabashada addoonkuma noqdaanoo wahum rijaalu lbaaliquuna. Walimaamu mukhayarun fiihim, waa la khiyaar geliyaa bayna arbacati ashyaa, afar arrimood. Kow, alqatlu, in la laayo hadday dantiiyo maslaxada loo arko, qof iyo wadar waxay dooni ha noqdaane, qoorta in la guro ama la jaro waa la ogolyahay. Nabiguna labadaba waa sameeyey alay slam. Dad la soo qabtayna dhammaantood waa laayey, sidii reer Bani Qurayda. Reer Bani Qurayda jiif iyo joog baa laga qaban waayey. Xilli adag oy xaaladdu adag tahayna dhabarjabin bay muslimiinta ku sameeyeen, iyagoo ragga madaxda u ah ciil hore loo qabay, oy khaswadii Banu Nadiir dhib soo geysteen, oy heshiis iyo axdiyo horoo yiilay jebiyeen oo la iska cafiyey. Intii xerada Quraydo soo gashay baa haddana dagaalkii Axzaab iyagaa soo abaabulay oo isbahaysigii soo abaabulay oo haddana muslimiintii dhabarkoodii uga baxay, ilaa muslimiintu ay noqdeen wasulziluu zilzaalan shadiidan. Ilaahay ciidankii waa kala kaxeeyey, iyagii baa la isku soo haray, gacantay soo galeen. Sacd bni Mucaad baa loo dhiiboo la yidhi u tali, go'aan ka gaar. Markaasuu wuxuu yidhi isna dhaawac wooye oo dagaalkii Khandaq buu ku soo dhaawacmo, naba meel halbowlaha lugtaa baa nabar kaga yaallaa ama gacanta, say isku khilaafeen riwaayaadku. Waxaa la yidhi waa hoos hoos ordayo, nimankan waxbaan ahaan jiray, nimankan u yar tur iyo hoosta waxaa wey waa taqaanaa markaasoo kaleetee nuxnuxdaa badatay, odayga ordaya, qaraabada ordaya, islaanta xusul duubaysa. Hal eray buu yidhi, dadkii 70% way kala dareereen. Qad aana lisacdin anlaa ta'khuda fi llaahi lawmatu laa'im buu yidhi. Sacd wuxuu joogaa buu yidhi heeruusan wuxuu Ilaahay ku raaligelinaya cidna uusan ugu jixinjixin buu joogaa. Markaa waa la gartay ragga badankii waxoogay khabargeeriyeediyo tacsibay sii aadeen. Xukun baa la yidhi haweenkii carruurtana ha la qaybiyu yidhi, wixii qaangaadhana qoorta ha la jaro. Xukunka Ilaahay baad asiibtay buu nabig alay slam. Toddobada sano korkooda xukunka Ilaahay ka xukumay isaga baad asiibtay. Waa raggani axdi ma xiro, makrigoodana lagama aamin noqdo, mujrimu xarbin, dambiilayaal dagaal wey. Halka Bederna markii raggii la soo qabtay nin baa laga soo dhex saaray. Markaasaa waxaa la isaga hala dilo. Markaasuu yihi Maxamedow, waa Cuqbata bn Abi Mucayd, waa ninkii mandheerta nabiga dul saari jiray. Waayahaya taariikhdu wax ma halmaamaan. Markii la yidhi ha la dilo, wuxuu yihi Maxamedow, maaniga keligeyba dadka laga soo dhex qabtay? Markaasuu yidhi haa. Oo dadkan dhan keligey baa lay dili? Markaasuu yidhi haa. Wuxuu yidhi carruur yar yaraan ka yimid, carruurtii xaggey aadayaan? Iyaga iyo aabbahoodba naar baan ku ognahay buui. Iyaga aabbahoodba naar bay leeyihiin. Qoortaa la jaray. Haddii ninka haddaba uu baxsada laga boqo oo nin khataroo wax soo abaabulaya noqdo, Ama dembiyo horoo waaweyn uu galay, ninkaa isagu waxaa weeye dil iyo daldalaad wey. Waxaa labeeya kii loo haddii aan laba hayn karin oo meel maxaabiista lagu hayo aan la haynin, ama biil iyo raashinba aan loo haynin, ama haddii la hayo iyaguba inay dadka habeenkii mir ku kacaan laga baqayana, iyagana khaariji way isku xidhxidhoo laa tan iyo maslaxad haddii loo arko. Waayo hadday noqoto inaad sii dayso berri kula soo dagaalamaan oo soo weerartamaan iyo qolada inaad dhammayso, xaaladahaasoo kale waa xaaladihii Beder. Maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi lardi, ilaa uu si fiican u daciifiyo ay rag go'aan oo meyd badan galgasho oo gaal badan la dilo. Maxaabiis baan haysan maba loo baahnayn baa kuwan Beder markaad qabatay inaad seefta wada marisay ahay nimanka. Taa waa la ogolyahay. Waxaa kaloo la ogolyahay kadan kuusoo noqon doonaa walistirqaaqu addoonsigana barbay beeruhu baylahaan, wax kanaalla iyo webiyaal qoda loo baahdaa, wax dhulkii iyo macdantii iyo dhuxusha qodo guba loo baahdaa, wax badda ka soo kalluumeeya ciidankii dagaal ay xoog ku mashquulsan yihiin, dadkiina jihaadkii iyo dagaalkii bay aada ugu baaba'een. Xoog iyo gacanyaro beeraha iyo xamaalka iyo jidadka ka shaqeeya baa loo baahan yahay. Ilaan galbeedkanba wadamadan tareenada Ingiriiska iyo magaalada hoosteeda wada maraya, magaaladoo dhisan madowgii meelaha laga raray baa lagu qoday moogta. Dad saa wadanka u hormariyo xamaala loo baahan yahay, soo maaha? Nimankan hala kaxeeyo ama hala qaybiyo ama dowladdu ha haysee iyo maamulku hayaane, wadanka ha lagaga shaqeeyo, jidadka ha lagu qodo, beeraha ha lagu jebiyo. Waayo dadkan dadkii ka shaqaysan lahaa wakhtigoodiina iyagaa ka mashquuliyey, dadkoodiina iyagaa ka laayay. Beeraha u falaan si fiican, marka si fiican loogu xamaasho, sida dibidana ha loogu qodo haddii la rabo. Walmanu in la galladaystoo la iska sii daayo haddii sii daynta dan loo arko. Nin waxaa jira iska yarkaaba qabiil iyo nin iska suldaan ahaa iyo nin la leeyahay kan haddii la sii daayo dad badan baa soo degi iyo nin haddii loo sii daayo cadowina saaraabuu kala qaybino qayb buu la guyi iyo dan iyo maslaxad baa mararka qaarkood ku jirtee in la iska sii daayo xataa waa la ogolyahay. Waalfidyatu bilmaali, xoola in lagu furto oo la yidhaha intaasaa madax furasho lagaa qaadayaa, sidii reer Beder lagu sameeyey, aw birijaali, ama rag baa lagu soo furto, sida nabigu calayh salaatu wasalaam haddaduu qabto rag iyo dumar ba isugu jiray uu maxaabiis laga haysta ugu soo furtay. Maxaabiis isdhaafsina waa la samayn karaa dad ku bedelo qaabkii dooniba ha u dhacdee. Intaa hadda midkay maslaxad ku jirto ayuu imaamku samaynayaa. Halkaas bacd halkan sidii caadiga ahayd jawaan su'aale ah baa yaalle. Waxaan dha haddaad soo qortaan waktigunbaa u dulqaadanaysaan baan u malayn. Qofka loo soo hormariyey wuxuu leeyahay, haddii qof muslim ah uu yidhaahdo muslimka allaha jebiyo, gaaladana kor allaha ka dhigo, maxay diinteennu ka qabtaa? Waa kelimatu kufrin lagu gaaloobo weeye. Taa waxay tilmaamaysaa gaalo jacayl iyo muslim nacayb. Ilaahayna wuxuu yidhi laa tattakhiduu caduwii wa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda, aad qalbiga ka jeceshihiin. Marka gaal inuu guulaysto inaad jeclaato, muslimna uu jabo, waa haddii sidaa ereyga uu yidhaahdo wey. Laakiin qolo muslim iyo kuwa gaalo isaya oo kuwa gaala muslimka ah isaga wax gaara ka dhaxeeyeen, isagoon muslimnimo ahayn nimankaa hadday noqoto waxaa laga yaabaa weji ka duwan inay yeelato. Laakiin inuu yidhaahda gaalada allaha kor yeelo, muslimkana allaha jabiyo, wax lagu gaaloobo weeye haddaan mawaanici jirin. Wuxuu yidhi nooga waran haddii uu nin fura xaaskiisa isagoo ka maqnaa muddo dhan 2 sano iyo wax dheer, macaadii bay u cidda tirsanaysaa? Haa, ciddadu marar badan baan ka soo jawaabay su-aashaasoo kaleetee, nooc cibaado oo tacabudaa ku jira. Marka wakhtigeedii caadiga ahaa sida iyagoo wada joogay bay u cidda tirsan. Sheekha, hooyaday ayaa iga codsatay inaan u soo dhiibo sawirkayga, waayo muddo maanaan iska is arag arkin, saas darteed waxay igu xujaysay inaan u diro sawirkayga. Marka haddaan u diro ma dembi baan galay? Haddaan diidase ma caaq baan noqon? Sawirka horta sidiisaba wixiisa xaraamta inaad u gasho waalidka dartii ma banaana. Haddaad diistay inaad u gashana iyada lafteedu dembi ma aha.
Waalidkuna wixii macaasiya in lagu ateeco iyadana ma banaano, oo laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliqi weeye. Haddiise aada hayso oo dadka kaleba aada siinayso, isaga waxba kagama duwana. Dadka qaar baa sawirka waa u yaallaa guriga ama xafiisku u yaallaa ama meel khaanad iyo bakshad buu ugu jiraa, meeshii looga baahdaba ciddii ka codsatee kaleba wuu siinayaa. Marka aada hayso cidday u bannaanayd inay ku aragto sawirkaaga way arki kartaa. Hooye iyo aabba ayaa isqabtay, dabadeedna way kala tageen, waxay isu dhaleen lix caruura, caruurtiina way ku heshiin waayeen. Marka kee la siinayaa carruurta mase waa loo qaybinayaa? Masaladan masalatu alqadaa weeye, intay isula yimaadaan labadaba mas-uuliyadda inay qaadi karaan iyo in kale la ogaado, xaalad iyo duruuftaa la xukumi karaa. Wixiise tamyiizle iyagaa la kala dooransiinayaa haddii aan la kala safrayna, xadaanana ku soo maray. Wuxuu leeyahay ninkan, haddii jinniga loo abuuray cibaado, see loogu sheegayaa, yacni loo gaadhsiinayaa risaalada? Rususha ambiyada ee basharka loo soo diray baa iyagana qayb ka ahayd u diritaanka. Walidaalika qur-aankeenu sheegay nabiga alay slam inay la kulmeen, nabiguna risaalada gaarsiiyey. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aana iyo qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni iyo axaadiid tira badan say tilmaamayaan. Taariku salaadka sidee loola macaamili, gaal mase muslim? Su-aashaa waan soo marray, kitaabkan ku soo marray cashirkii, waxaan u malaynayaa habeenkii sabtida ahaa. Sabtidii waa miya? Saasoo habaan filayaa. Marka cashirkii ku noqo, waad ka maqnayd baan u malaynayaa. Ma lala cuni karaa? Manaa ninka taariku salaadka haddaad u jeedo, de waa ahlu dunuubi walmacaasi haddaad dhahdana, in lala cuno xaaraan ma aha, waase laga fiican yahay. Hadduu gaal murtada yahayna oo in la dila ay tahayna, horaa waxaan idiin idhi dad inay noolaadaan baan ahayn ba sharciga marka la khilaafay baa axkaamtoodii baa qoorta la iskula jiraa. Walaaye maleeyahay iyo kan ma yahay iyo dhaxal ma leeyahay. Horta ninka hala dilo, dadka hala dhaafiyo, markaa kadib cunto iyo walaaye iyo waxan ba haynaga hadhee, xataa in lagu fuliyaa fiicnan. Salaanta ma laga radin haddii uu taariku salaad yahay, siday salafku u badan yihiin? Salaan wasalaamu calaykum hadduu ku yidhahdo, wacalayka unbaadihiyo de sidii gaaladii buu yidhi. Yaa awliye la dhahaa shiiqow, anise seen ku noqon karaa kuwaas awliyada la dhaho? Awliye waxaa la yidhaahdaa kuwii Ilaahay sheegay, alaa ina awliyaaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Kuwa Ilaahay rumeeyey si dhabana uga baqa baa awliya ilahay la yidhahdaa. Waxaad ku noqon kartaa inaad dhabka Ilaahay ka baqdo, iimaanna la timaado, Ilaahayna ka barida inuu kugu daro, saasaad ku noqon kartaa awliyanimada. Laakiin qof waliba khaatimada qofku Ilaahay u suubiyo oo dhanna waa qof weli oo awliyanimo ku dhintay wey. Dadkuna waa un labo, awliyaa araxmaani iyo awliyaa shaytaani, labadaa unbaa loo qaybsamaa. Haddiise su-aashaadu ay tahay kuwan la barakaystee bannaanada joogjoogee awliyaan ahee wax sheegta la yidhaahdaay, inta badani wax caddaynaya awliye inay yihiin iyo xataa khaatimo fiican inay ku dhimanayaan iyo aakhare janno intay galaan naar inay ka badbaadi ayaaban la garanayninba. Waxaad iga jaahil bixisaa, waxaan ahay garoob guurdoon ah, weli ah oo nool ma jiraan. Adeerkay wiil uu dhalay ayaa jooga, waana taariku salaad, subxaanak, oo mooryaan ah, wuxuuna ka shaqaystaa Nairobi. Haddii aan rabo inaan guursado, yaa weli ii noqonayo? Ma ka dhigan karaa sheekha imeherinaya? Walaalay, weli waxaa kuu noqonaya qaadiga magaalada. Haddii ay saad sheegtay ay tahay, weligii haddii la waayo, fasultaanu waliyu man laa waliya lahu, halkaasaad la aadi. Cid kale haddaad weydana, Beesha aad ka dhalatay nimanka suldaanadii odayaashii ee beeldaajiyaasha u ah baa iyagaa kuugu dhow baan filayaa. Waxaan ku weydiiyey, Alla Qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina aladiina kafaruu, waxaan dembi weeye af Soomaaliya Qur-aanka lagu qorayo, bacda iimaanihim lan tuqbala tawbatuhum. Adna waxaad sheegtay in tawba la weydiinayo, noo sheeg. Horta masalada koobaad, Qur-aanka aflaatiin iyo Soomaaliyan carabi ahayn in lagu qoro ma banaana. Masaladaa masale ijmaaca weeye, culamada muslimiintu ku ijmaaceen. Afcajami in loo baahdana shalay ma bilaabanin. Islaamku jasiiratulcarab wuxuu daafaheeda gaaray nabigoo nool calayh isalaatu wasalaam. Markiibana wuxuu u gudbay umamkii Ruum iyo Faris oon af carabi aqoon jirin. Saas darteed su-aashani waagaasay timid. Marka kutub gaaroo laga qoray baa jira ijmaaca culimmadiiyo dhammaantood inaan afaan carabi ahayn lagu qori karin Qur-aanka. Sabaha loogu ijmacna xeer baa idiin sheegay, Qur-aan ma noqon kara af Soomaali. Haddii ina ladiina daal buu qoray, daal miyaa ina ladiina mise waa daal? Af Soomaaligu daal ma lehe, see la yeeli? Hayri lmaqduubi soo gaar adugu, hayri seed u qori, gayri baad qori miya mise kayri? Gayri ma qur-aan baa marka mise kayri ma qur-aan baa? Okay, maqduubi haynkiisa ad u qori, daadkiisa maqduubi maad dhihi mise maqluubi maad dhihi, ma maxaad qori? Wala daalin, wala daalin, wala laalin, keed qori adiga? Marka waxaan af Soomaaliga, af carab Soomaaliga iyo af Laatiinigan aayad qur-aana sidaa in loo qoro xaaraan dembi weyna weeye. Arrintaas waxbaan ku barbariyo, higaad baan ku bariya, been weye. Weliga higaad waan soo baran jirnay, af Soomaaliyana laguma qori jirin. Sheekada beenta ee sheeka bararida laga daayo. Masalada waa min alkabaa'ir, waa taxriifu alqur'aan, waa mukhaalafatu alijmaaci in Qur-aanka af Soomaaliya saasoo kale lagu qoro. Aayadda macnaheedu yahay dhaha. Aayadda kale uu sheegay ninkan, ina aladiina kafaruu lan tuqbala tawbatuhum bacda iimaanihim lan tuqbala tawbatuhum. Aayaddani waa haddii aynan toobad keenin intii toobadu furayd, ilaa hadday toobad keenaan intii toobadu furayd. Qur-aanku in badan buu sheegay, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna. Dadku haddii ay toobad keenaan, tooba saadiqana tahay, nabigaa dad gaaloobay oo soo islaamay in badanoo mutawaatira ka aqbalay. Marka qadiyadda sidan oo kaleeta waxaa weeye, towbadooda lama aqbalayo hadduu wakhtigeedii dhaafo, waa ama qarqarada ay gaadho ama qoraxdu ay galbeedka ka soo baxdo. Taasay aayaddu ka hadlaysaa. Ka waran dhaqanka Soomaalida ee ah markii naagta ninkeedu ka dhinto walaalkiis guursado asagoon reerkoodii ka doonin guurkaas, maxaa ka jira? Horta inuu guursado waa jirtaa, laakiin aan reerkoodii laga doonin baan anugu waxoogay dooda ka qabaa inay dhaqanka Soomaaliyeed tahay. Dade marka horeba gabadhaan dumaal ahayn in nin meesha iska mehersado wadaad u yeedho iyadoon dumaal ahayn bayba dhacdaaye, iyadoo dumaalahna taa kama duwana. Laakiin intaan aqaana in badan gabadha weligeedaa la weydiistaa iyo reerkoodii. Gabadha reerkii inay dhaxlaan qasab kuma laha, laakiin iyadu hadday rabto ama danta ilmaha adeeradoodii inayna ka fogaanin loo arkaay, dhaqan xun ma aha labadaba. Mar weeye ilmaha waxaa laga yaabaa inay dani ugu jirto nin kale intay guursato, ilmihii iyada isagu isku rafaadi lahaayeen, ninkaa iyo ilmihii isku rafaade, iyada iyo ninka ilmaha dartiisa ugu rafaadi lahayn. Marka koowaad. Marka labaad, haddayba caruur badan hayso, waxaa laga yaabaa intaa caruurta nin kaloo ugu gala oo carruur uusan dhalin waxna ka gelin soo dhex fadhiisto, kasoo dhextoosoo qayladooda xamilaba in la waayaa dhici karta. Laakiin qasab ma aha, oo Ilaahay baa Qur-aanka ku diiday qasab in laga dhigo. Laa yaxilu lakum an tarisu nisaaa karhan, xoog inaad ku dhaxashaan haweenka xaquma lihidiin. Laakiin ma xuma haddii dad israbo wanaag iyagu isku rabo raalli isaga ay yihiin. Waddan muslim ayaan magangelyo weydiistay, waan ka waayey, waddan gaala ayaan ka helay magangelyo. Labadii waddan Ayaa isku dhacay. Waxaa laygu qasbay in aan ka qayb qaato dagaalkii. Maxay ka qabtaa diintu? Alxamdulilah, masaladan idinkuma fahmaysaan baa laga yaabaaye, anaa si fiican u garan. Qolyahan galbeedka tegey baasaboorradooda qaatay ee sheegatoobay, sheegatadii Soomaaligu way mugtay. Baasaboorka Yurubta hadda la wataay, Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis iyo Kanadiyaan baana uu ku leeyahay waraaqaha ah isagu maa uu sheegtay. Walidaalika markaad isqabataan meelaha wuxuu ku leeyahay, waxay kula yidhahdaan waraaqahaaga ah aduma tiid baa lagu yidhahdaa, waa sheegad. Dadkan sheegatoobay, xeerarka sheegadkaa waxaa ka mid a galbeedka jinsiyadda lagu qaato inaad waddankii ka mid tahay, ood muwaatin tahay, ood colaad iyo nabadba waddanka ka tirsan tahay, oo ciidan qasab haddii loo baahda aad ku noqon, oo cid kastood isdagaashaan aad ka qaybgeli. Waddamada qaarkood oo dadkoodu markay jinsiyadda qaadanayeen tegitaankii heshiis dowladeed ay ku tageen, waxaa jira waddamo shaqaalo u baahday oo waddamo kale ka codsaday oo dadkii u soo diray, shuruud lala galay, kuwaasoo kalaa laga reebaa marka laga reebo waddankaad ka soo jeeday. Laakiin waddan kaloo muslim ah mirnaba lagama reebo. Qoladu qoladaasay tilmaamayaan. Horta raacitaanku ma banaana, ciidanu noqoshadana ma banaana, shardiguna waa shardi faasid oo baatila wey. Mararka qaarkood waxaa la gaarsiiyaa inuu kufri yahay, waayo muslimkan kula weerari, gaalowna waan kula safan, axdigaa iyo ballantaa inaad qaaddo arrin adag wey. Ma haddii lagu qasbo oodan khiyaar lahayn, oodan meel lagu dhuuman karin, haddii qof mukraha waa jiri jiray, horeyna waa u jiri jirtay, shareecadu waxay ka hadleen. Laakiin haddaadan ikraahiyo sharciga aadan ahayn, waxaad dishana waa dembi. Gaalka soo raacday haddii lagula dilana xukmulkaafirun baa lagugu dabaqi. Salaan kadib, ka waran nimanka salaada guryaha ku tukado iyagoo aadaanka maqlaya ama cajis dartii? Arrintaasi ma bannaana. Qofkaan cudurdaar iyo xanuun sharciga lahayn ama duruuf kale iyo cabsi aynan u diideynin, aadaanka qofkii maqla aadaanka in laga yimaado ama inuu yimaado wey. Nabigu nin indhoolaa u tegey calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: nin indhoolaan ahay, cid fiican oo i keenta masaajidkana ma hayo, waxaan rabaa gurigeyga inaan ku tukadood ii fasaxdo. Orod buu yidhi. Haddana wuu u yeeray, kaalay buu yidhi, aadaanka ma maqashaa? Markaasuu yidhi haa. Ruqsa kuuma hayuu yidhi. Indhool baa ruqsad waayey. Marka adoo lixdaadii lixaad qaba oo addimadaadii farandullaynaya oo orodkaa dhigtay ciyaartoy iyo banooniga la oratamaya, inaad salaad uga hadho diin ahaan ma banaana, waa calaamatu lmunaafiqiin wey. Ragga fulayga ah jihaadka waajib ma ku yahay? Daarkaas daawo ma leeyahay? Waa maxay daawadiisu? Horta fulay baan ahay intaan garanayo, acdaarta wujuubka jihaadka kor yeeshee rafcisa ka mid maaha. Marka de muslimiintii shuruudii waajibka inuu geesi yahay miyaad ku aragteen? Sharaa'itu wujuubi jihaadi sabcu khisaalintii inuu geesi yahay kuma jirin. Saas darteed fulaygu waa laba, mid dawuu leeyahay, mid baa laakiin dhib badan. Labada fulay midka fudud baa dhib badan daweyntiisu. Ninna waa nin carara, ninna waa nin fadhiista. Ninka fadhiista dawuu leeyahay yidhahdeen. Labada fulay horta waxaa sahlan ninka cararayoo itijaahii unbaa ka lumaye, xagga hadduu u carari lahay geesi la yaqaano buu noqon lahaaye, xagga uu cararkii dhabarka uu jeediyey waa dunuubta kabaa'irta. Ilaahay horta ka magangalo, yaqiinsana waxa ilaahay kuu qadaray kugu dhici maayo. Nafteeda xilligeedunba waxaaba laga yaabaa tanaa ka khatar badanoo xabadda dhacaysa markaad orodayda u istaagto inay qadaadkaba kaaga dhacda iyo dabada iyo barida ay kugu noqotay hebelow goorma ishan lagaa riday buu yidhi. Waagii adoo sii cararaya dabada fallaadhu kaaga dhacday oo laga riday iyo nin kale ay hadal la isku tuurtuurayeen dagaalla dhacday xilligii saxaabada ahayd, sida Ibn Cabdilbar Alajawil Muskita uu ku sheegayo. Ninka roon laakiin fulaynimada weyn waa ninka hore iyo gadaal u dhaqaaqi waayey dhaheene lagu intay bardaq bardaq noqdaan bowdyaha ka naxa fadhiista. Ninkana waa la garaacaa bay dhaheeno, ul baa lagala daalaa marka dambe ina jariica ka kacda laga yaabaaye. Laakiin dadka aad dagaalada u galay oo u fara dhuudhuuban baa su-aashaa ku ficnaan lahaa in la weydiiyo raggii khubarada iyo saraakiisha ciidan ee furinta dagaalada joogi jiray. Wuxuu yihi shiikow, dad badan oo muslimiin ah Ayaa u baqoolay waddamada galbeedka, dabadeedna ku biiray hay-adaha dowladda sida ciidamada sirdoonka, booliska iyo weliba milatariga. Haddaba sidee loola dhaqmayaa haddii lagu arko goobaha dagaalka ee waa la layn? Maxaa la samayn lahaa? Maxaa xukunka muslimiinta ayay qaadanayaan? Haddii anigu acyaantooda xukunkeedu baab gaaray u baahan tahaye, laakiin waxay ku jiraan waa kufri. Sawaadkii iyo mugdimada gaaladana way soo badiyeen. Waman kahara sawaada qowmin fa huwa minhum. Ninkii gaal la soo safta safkaa unbuu raaci. Cabaas markii nabigu Beder uu qabtay uu yidhi anigu muslim baan ha waa laysi soo raaciyey, wuxuu yidhi amaa daahiruka fa kaana calayna, annaga intii noo muuqatay raggii nala dagaalamaye madowa nagu soo badinaya weerarka nagu ahan baad ahayd, waxa iyo warka anugu hoostaan muslim ka ahaa waxba kaa dhegaysan mayni. Waa laga diidey. Haddii adeerka nabiga adeerkiiba laga diiday calayh salaatu wasalaam, maxaad u malaynaysaa nin kale oo miskiin oo meelaha jooga? Marka waxaas yaa laydinku sheekaynayna, ninkii dagaal la soo galana ha la dilo, ninkii adeego u noqdana ha la raaciyo. Ee tixdii yaraydee ina Cabdilla Xasan jiiftadiisiina qaar badan ha lagu dabaqo. Soo jiiftada ina Cabdilla Xasan ma taqaanaa? Nin aqdaamo faranjiya iminkiiyo abuurin ama aaladda u sida ama uba ilaalo ah ama adhigaba u qala, markuu soo tiriy wuxuu yidhi ashahaado been ama uurka kala jira, ashahaado been iyo islaamnimaha lagu dhaqo ilaahayna nama oran, anna ma ogolaan karo. Socda xabadda waa u ridaya, haygu dhufanin miyaa macnaheedu? War maaha, waan ku dhex imanaygi iska daa sirtaadaan qaadaya waan u geetaa war miyaa? Warkaa meesha kuma jiro. Sheekh, muxuu xukunka noqon kara qofkii salaada wahsi uga taga? Su-aasha waan soo marnay. Kii cayaar cayaar uga tegayna labadan su-aaloodba waan soo marnayo, cashirka sabtida waan ku soo marnay. Taariku salaad man tarakahaa kasalan waan kaga soo tagnay. Bal ka waran guryaha ay leeyihiin takfiirka, ma lagu ganacsan karaa hadday dan ama duruuf keento? Wixii daruuro keenta waa gaar, laakiin muqaatacatu ahli lbidac waa wax madaahibta sharciga ka mida. Nimankaa in la gooyo, xarigga loo jaro, ganacsiga laga goostana waa matlab sharci oo diineed, dadkana laga faquuqoo laga saaro. Ninkii wax ka roon heli kara waa sharciga ilaahay waa loogu dhowaan karaa in xargaha iyo xiriirka loo jaro, ilahay waa loogu dhowaan karaa. Sheekh, ma laga weyse qaadan maraqa hilibka geela? Anigu hilib geelo laga weyse qaataan aqaan, laakiin maraq laga weyse qaata weli wax daliila maanan arag. Asalkuna hadduusan daliil lahayn inaan laga weyse qaadan, lakiin intuu yahay aaminka ah in wax yaroo hilib oo burburay kuu raacana waa iska dhici kartaa, soo maaha? Calaa kulli xaal waxa naskiisa aan hayo min luxuumi libili weeye. Sheekh, salaad ayaan ku tukaday weyse la'aan, kadibna waan xasuustay in aana weyse qabin, ma soo celinaya? Haddaad xasuusatay inta waktigu joogay salaaddaa waad soo celin, haddii kalena soo celin maysa, bidaliil xadiidkii ninka fii salaatihi, nabigu salaaddii joogtay buu yihi soo celiye, kuwii hore soo celi ma dhihina waktigeedu tegey, tii hadda joogtay laakiin soo celi buu ku yidhi. Ataxiyaadka ugu dambeeya salaada in sinta lagu fadhiisto faralka iyo sunnada ma ka dhaxaysaa mase sunnaday u gaar tahay? Sida kale haddaa udhigta ama kaga ficnaan lahay, mise faralka ay u gaar tahay? Calaa kulli xaal salaadu hadday laba ataxiyaad leedahayna sunnadu way ku caddahay ta dambe, ama sunno ha noqoto ama farad ha noqoto, ee nusuustu way ku caddahay fadhiga dambe inay fiican tahay, sunno tahay inaad sinta dhulka saarto. Waa haddii aan duruuf kuu diidaysa ama ciriiri wax lamidii jirin ama caafimaad daro. Haddii salaadu hal atixiyaad ay leedahayna waa masalo culimmada ay isku qabteen, wax daliil oo midkood fadli gaara iyo sunnanimo gaara siinaya aniga ma garayo. Hal xadiisun bay labadiisa qaybood qolaba mid soo qaadataa, si markaan soo marayna aan kaga soo hadalnay. Haddii qofka mujaahidka ahi uu dareemo awood ka xoog badan ama hub uusan haysan lagu garaaco, ma isaga bixi karaa goobihiisa badbaado ahaan? Haa, wuu ka bixi karaa.
Inuu qofku iska cararun baa la diidan yahay, ama goobtana waxoogay ku cuslaatay, ama kelinimuu dareemay, ama in laga awood badan yahay buu dareemay, dibugurasho iyo xeelo dagaal buu sameeyey, ama dhinac kaleo raggiisii ka tabarbeeleen buu arkay oo markaasuu hiillo u aaday, ama ragguu la dagaalami jiray ragguusan aqoon badan buu hareerihiisa ku arkayoo markaasuu raggiisii uu yaqiinee ka ag dagaalami jiray buu raadsaday. Ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin sawmaha. Haddii ciidanka laga awood bato oo itaal loo sheegto oo ay arkaan inay dib u gurtaan maahane wax kale inayn ahayn, ninka hogaankaana uu go'aan ku qaato inuu ciidankii si degdega kaga saarana, waa tii nabigu Mu'ta uu yiri weeye, uma akhadahaa sayfu min suyuufillaahi fafutixa lahu. Khaalid waxaa loogu furay dagaalka fatxiga iyo nasriga nabigu ku magacaabay ciidan laga itaal roon yahay, raggii ka horreeyey madaxda ahaana la wada laayey lana caydhsanayo, baa Ilaahay uu ku guuleeyey inuu qoladii kale u tuso in gurmad ciidana u yimid. Markaasay dib u gurteen, markaasuu dib u gurasho iyo insixaab ciidanka dagaalka uu ka saara sameeyey. Taas wax la ogol yahay wey, dhib ma leh. Qof ayaa ridoobay, ina lilah, Ilahay naga badbaadiye. Si kastaba dabadeed wuu islaamay. Qofka camalkiisii hore shar iyo khayrba ma burayaa? Dembigiisii hore ma islaamay oo kala weeye. Ninkani waa masale iska khilaafiyahe, aniga waxaa ila dhow labadii camalee hore midna ma burayaan, xuntiiyo santii. Camalkuna daahirka markii nusuusta la isu geeyo wuxuu buraa khayraadkiisu markii uu ku dhinto. Qur-aankana aayad buu ku sheegay. Yaa ii sheegi kara aayaddii? Aayaddii ulaaika xabitat acmaaluhum, waa raggii xufaadda ahaa qaybtooda, gaalnimuna ku dhintay. Maxaa halkaa ka dhalanaya? Fa ulaaika xabitat acmaaluhum, camalkiisii baa buray wey. Marka labada aayadda daahirkeeda baa ilo xoog badan. Sheekhow, lacagta ay muqallisiintu dadka ka qaataan ka waran, ma xalaalba? Dee muqallisku waa macno weyn, waa nin khidmad iyo service kuu sameeyey, shaquu kuu qabtay. Shaqadaa hadday xalaal ahayd uu kuu qabtay, wuxuu kaaga qaatay waa xalaal.